Waxaan arkay sheeko aad u qosol badan oo ku saabsan ninkan caanka ah ee youtuberka ah ee Sakariya Jakarta, Burco jooga. Maasha Allah, wala sheeko aad iga qoslisay bay ahayd. Sheekadaasoo ahayd prank uu dadka indhaha soo xiranaya, kii uu meesha taagan, qof walba wuxuu ka aaminsan yahay, qof walba wuxuu rabo uu ku xamanaay. Aaminsanaan mahay, waa xan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Umar Rawaan, kusoo dhawaada channel Rawaan. Waxaan asxaabteedii ehelkaas dhammaantiin waan salaamaynaa. Waxa weeyaan maanta waxaa noo hayaa reaction ku saabsan Sakariya Jakarta. Sakariya Jakarta wuxuu sameynayaa, cameraman buu iska dhigayaa, wejiguu soo xidhanayaa. Wejiga markuu soo xidho ayaa mid kale wuxuu iska dhigayaa oo in wareysanaya halkiisii. Wuxuu leeyahay dadweynaha reer Burco la dhex maraya: "Sakariya Jakarta maxaad ka aaminsan tahay?" Qof waliba uu ka jafaya, kaasi waa kee, kaasi muxuu yahay? Bal nala daawada isay u dhacayso.
Su-aalan dadweynaha reer Burco weydiin wax ka odhanaysaa: ninka lahaa Sakariya Jakarta ma taqaan?
Haa, Sakariya Jakarta waan maqlaa, waana naqaan.
Maxaad ka aaminsantay markaa?
Waxaan ka aaminsanahay anugu khalad baan ka aaminsanahay.
Khalad?
Haa.
Markaa muxuu yahay khalad?
Khaladku yahay waxa weeye, waa qof yaroo dhiman oo meelaha wax ka sheeg sheega.
Sidee marka?
Dadka hablaha iyagu aad u waraystaa.
Hablaha?
Haa.
Markaa muxuu weydiiyaa?
Su'aalo khaldan buu weydiiyaa hablaha.
Su'aalaha markaa maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ah: ma guursan lahayd?
Guursan lahayd?
Haa. Iyo hablaha dumarka tabarida weyn iyo tabarida yar teebaad jecesha?
Su'aalahaas weydiiyaa?
Haa.
Haddii aad aragto ka hor?
Timey, maxaan aragnaa?
Haddii aad aragto maxaa odhanaysaa?
Te waxaan odhan haddaanu aragno, war bila akhlaaq baa te kala dhex. War aad baan u raali gelinaya. Haya, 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 sow ka ninkiiba. War aad baan ku raali gelinaya inaad arag. War waa nin waxaan Sakariya Jakarta.
Marka maxaad leedahay?
Xaalay boolojis baan siinayaa dhammaan ummadda afka Soomaaliya ku hadashan. Waxaan ogeysiinayaa, war waa nin wanaagsan ninkani.
Prank-kii buu ahaa aan dadweynaha ku samaynayna.
Cabdi Cabdilaahi walaal.
Cabdi Cabdilaahi, ku soo dhowow channelka Cabdisalaan Socdaal.
Waa ku soo dhawaa, waa ku dhawaa.
Walaa, su'aalan dadweynaha magaalada Burco weydiinaynay, waxaa ka odhanaysaa: ninka Sakariya Jakaarta la yidhaahdo ma taqaan?
Waar qofka maaragta, anigu waa ku dhacayba baraha. Waa dhiyo qofka wadooyinkii baanu ka mari kari weyn. Qof Ilaahay yaqaan dee su'aalihiisaa fara badan inaad Haa, oo gebigiisa su'aal yar oo midda kale idaacada buu ku weydiinayaa yaa.
Fara badan. Maxaad ka aaminsan?
Dee waxaan ka ninkaas uu xasee magaalada yaa ka saaraba.
Yaa ka saar?
Gebigiisaba yaa shay magaalada yaa ka saaro, ilaaha waa gaari ka saara gebigiisaba yaa.
Gaadhad saari lahaa?
Gaadhaan ka saari lahaa.
Marka weli ma aragtin? Goormaa kugu dambeysay?
Haarniyow yaa.
Goormaa kugu dambeysay?
Goor igu dambeysay dee garan maayaba.
Garanaysa?
Haa.
Marka maxaad leedahay?
Dee waxaan leeyahay, waa ninku nin xun maaha horta, dee nin aad u xunba maaha, laakiin sidiisaan dee sheegaya.
Sidiisa kale.
Sidiisa kale yaa.
Haddaad arki lahayd ka warran hadda?
Haddaan arki lahaa, dee nin haddaan arki lahaa maaragta, saaxiib baan noqon lahaynba.
Hadda saaxiib noqon lahayd?
Saacadda gebigeeda yaa oo yaa kowdhidii saaxiibbaan inaad noqon lahayn.
Saaxiibo?
Haa. Oo isfahmi lahayn, laakiin imika sidan kale yaa su'aalihiisa ma garanaysa. Markiiba halkan waa magaalada Burco yaa shunjan yaa ku soo dhawow daasha gadiska markiiba dee gabadha waa diidaysa yaa.
Marka su'aalihiisa maxaa ka mid ah?
Niyo waxaa ka mid ah: ma guursan lahayd iyo jalkuriga gudniinkii iyo halkaa la sheegi ma. Waar inaadeero, waxaan ku weydiiyey, ninkani muxuu ahaa? Ma isagii baa?
Mayaan garanayna, eeg.
Waar inaad horta inaad mu egyahay?
Dee isagii buu eegi, laakiin maahan malaya. Maxay kula tahay?
Yaa aniga isagii buu leeyahay. Balba halkaa inaad rab iska yar qaad adoo raalli ah. Inaan nin baa kugu yar khaldayaayo too miyaa tahay de ninka Jikaarta la yidhaha?
Ninka Jikaarta?
Haa.
Waa isagii adeer.
Yaa.
Waa isagii.
Horta inaan mata Niyow inaad ninka waa dhiyo su'aalaha gudayna oo Ilaahay maad gara dadka su'aalaha maad ka dhintid yaa.
Haa.
Anigii maalin dhaweytaan lahaa, niyow ninkaas waa nin wanaagsan oo dadkoo dhan yaqaaninoo daaya ka dhacday. Haa, waa horta dee wanaagsan tahay. Dee waxaan ku barnaamijyada badiyo halkaa ka sii socdaan oo waddadoona hayaan yaa. Haa, waa nin ku xilay Kowli.
Aad baa mahadsantahay.
Maxaad?
Maxamed, ku soo dhawow channelka Cabdisalaan Socdaal.
Waan ku dhawaa.
Su'aalan dadweynaha reer Burco weydiin waxaa ka odhanaysaa: ninka lahaa Sakariya Jakarta ma taqaanaa?
Sakariya Jakarta wuxuu ahaa dee.
Maxaad ka aaminsantay marka?
Waar waa doorsadayna wax.
Jakarta ma naqaana anagu, ilaa weligay baa aragnayba. Meelahaas haddii nagu sheegaa ka dadka warwareystay maana wax.
Weli ma aragta marka social media meelaha ku aragtay?
Maxuu tarayaa waan ku arkaa anugu. Warbadiisa ma garanayo anugu. Haa. Waxba warwareystaba la idhaahdaa ayaa ku doonaye. Warsoo kanba.
Ma maxaad leedahay markaa?
Waar waan iska ciyaarine, waan kaftamine, waan xaal baan ka bixinaa dee. Mama garanay ninkee, mamaanaan arkayne.
Marka maxaad leedahay isaga?
Dee waan raali geleynaa. Asxaabi asxaabi wey iskiri Jakarta.
Asxaabi.
Asxaabi asxaabi dhalo wey.
Saasaad leedahay?
Haa wallahi waa asxaabi.
Baraankii buu ahaa dadweynaha ku sameynay, aad baa mahadsantahay.
Waay waay.
Salamaan Cawil Abdillaah.
Salmaan Cawil Cabdullaahi, ku soo dhawow channelka Cabdisalaan Socdaal.
Waan ku dhowaa.
Su'aalaan weydiinaynay dadweynaha reer Burco, waxay ka odhanaysaa ninka lahaa Sakariya Jakarta ma taqaanaa?
Ma aqaan, mana baranayo.
Marka maxaad ka aaminsan tahay?
Maxaan ka aaminsanay? Dee muxuu tarayba? Muxuu tarayba?
Social media ma isticmaashaa?
Waan isticmaalaa.
Marka ma ku aragtay social media?
Dee waan arkaa, waan dhaafaa. Haa.
Weli ma yani muuqaaladiisa ma daawatay ama ma arag?
Suuqun baan ku arkaa ninka.
Suuqa.
Meelaha isagoo taagan.
Laakiin weli maad arag?
Weli ma arag. Sakariya maxaad ii wanjisay inaad? Sakariya Jakarta waan aqaanaa.
Waa taqaanaa?
Waa nin suuqa bulshada ku weyn, samcad weyn ku leh.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baana loo tixgeliyaa reer Burco. Maadaama dee waadi qaladee ninka waan aqaanaa, waan isbarnaa suuqa, dee waa dhallinyaradeenii. Markaa dee ninkaa wiil nala taagan yahay, maxaad noo wanjisay? Waa Sakariye.
Walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dee kumaan kaamaan filayn meesha dee.
Wey walaal.
Yaa.
Baraankii waa ahaa walaal, aad baa mahadsan.
Waay, waan salaamay.
Salebaan Carab baa magacayga.
Salebaan Carab, ku soo dhawow channelka Cabdisalaan Socdaal.
Waa dhowey walaal.
Su'aalaanu dadweynaha Burco weydiin waxaa ka odhanaysaa ninka la yidhaaha Sakariya Jakarta ma taqaan?
Sakariya Jakarta. Sakariya Jakarta niyo ma ku yare may ma aqaan Sakariya Jakarta. Weligay ma arag. Ma arag, laakiin sawirkiisa aan.
Maxaad ka aaminsantay markaa?
Yaa.
Maxaad ka aaminsantay?
Waxaan maqaanaa qof iska shacab oo dadka iska dhex joogo reer Burcaade.
Marka social media meelaha ma ka
Social media waan ka daawada, haa, waan ka daawada. Sawirkiisa waa ka arkaa. Haa. Laakiin muxuu yahay horta Sakariya Jakarta?
Adu maxay kula tahay?
Weriya ma suxufiba ma nin siyaasiya horta muxuu yahay inaa Sakariya Jakartaas?
Adu maxay kula tahay?
Deliyow ninkaas iyadoo dadku hadal hayaan baa arkaayo. Laakiin weli ma wuxuu yahay maan arag. Haa. Haa, shakhsi ahaan waxa uu yahay. Allah oo soo kan. Waaba laftigiisii.
Marka
War waa nin la yaqaani karo, nin weyn weeye oo media, haa, nin weyn oo la yaqaano weeye oo media ku jira. Waa daawadaa kilibada soo duuba iyo filmaanta uu sameeyo. Waa ku xidhanay, waa ku xidhanay. Waa raalli ahow, war waa ninkan maba war waa aqaanay ninkan horeba waa filmaantiisa oo daawan jiray iyo jirankiisa. Waa nin weyn oo madaxa. Ee dee waxaad moodayay inuu maqayo, waad noo qariso. Nin maqan baan moodayn. War inaan raalli ahow, nin maqan baan moodayay inaan oday weliba aad u xiiseeya baan. Yaa.
Baraankii buu ahaa dadweynaha ku sameynay, aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad.
Qisadaas oo kale ayaa jirtay oo aniga hadda ka hor ku dhacday. Waxaan sameeyey dumar Etoobiyaan laakiin af Soomaaliga garanaya ayaa waxaan u malaynayay inaan af Soomaaliga garanayn. Markaasa dumarka waxaan ku sameeyey, waxay dukaan beed waxbaa laga iibsanayay, alaab badan bay iibsanayeen. Aniguna gabadh kale la socotay, alaab waxaan rabnay inta iibsanayeen aad uga yar. Markaasaa inama Soomaaliya dukaanka iibinaya. Ismaan lahayn markaa naagahani waa kuwii af Soomaaliga garanaya, qaar ka mid ah af Soomaaliga aad u yaqaano dadka Itoobiya dega, Itoobiyaanka ah. Markaasaa wana naagaha naga dhaaf, maanta dhan baysaan leeyihiin, anaga naga iibi. Dumarkii waan maagay, ismaan lahayn, laakiin dumarkaasi way ku garanayaan waxaad sheegayso. Mid baa saan eegtay nashareer bixinaado inta iska qaaday, waxay igu tiri, "Yaad sheegaysaa?" Misaan anigu maana idinkaba idin sheegaya walaal, idinka ma dad wanaagsan baa tihiin. Sidii dee dadka qaar ay sameynayaan markaan ka dhex arkay, wallahi aad baan u qoslay. Qiso waxay aad igu dhacday. Dad fiican baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin, waan idin jecelahay, dad jaara baynu nahay, walaalaynu nahay. Halkan aad cajalad iska galay, taasoo iga keenaysa waa lagu qabtay. Adduunka waxaa ugu xun qofka markuu qofka ku qabto kiya is xamanaya ama isleh kuma afahmaayo oo hadalkii waxaad sheegaysa qofka kugu fahmo. Taasi horta waaba toogu xun, adigoo isna qofka kuma fahmaayo, ilaa naxanta waa isdhaantaa. Marka iyagu dadkan ismay lahayn meeshu joogaa, maadaamana meesha ka filanahayn, kaasi waa kee, kaasi muxuu yahay, qof dee qof qof baa caadi u yara sheegaya, inta kaloo dhan ba ismay lahayn meeshu joogaa. Markay arkeenna way ku naxayeen. Marka taasa waxay u kaliftay inaan xasuusto Aniga hadda ka hor igu dhacday, koley dad badan oo ku dhacday, qofaad isla af Soomaaligu garanayaayo kale sida aniga igu dhacday. Dad badan waxaa jira kuwa wax xamanaya iyagana lagu qabto qaar. Marka horta marka lagu qabto waxa ugu fiicanba qofka mar dee wixii lagugu qabtay haddaad qofkan ka filayn af Soomaaliga garanayin, waxay noqonaysaa inaad qofka aad iska sasabtid. Dee haddii kalena waa inaad iska indha adeegto. Marka anu ismaanay dumarka af Soomaaliga garanayaan, waxay u kalifteen aan ku dhaha dad wanaagsan baa tihin, idinka idinmaan jeedine ma aha inankan anu si kale wuxuu lahaa idinka saa idin moodaysaan may ahayn. Waxay u kaliftay waxaan islahaa dhe ayaa laygu qabtay daano isna dadka af Soomaaliga garanaya. Marka waxaa jirta waxyaabo badan oo saa u dhaco wallaahi, sida imika tan aan aragnay aad baanan u qoslay. Qof walbo dee kolley waxaan u malaynayaa dee dareenkiisu joogana wuu qoslaya hadduu arkay. Intiina badan markaad aragtaan. Asxaabteeda qaaliga dhammaantiin meel kastoo joogtaan aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay channelka subscribe iyo like iyo share iyo comment. Idinkaa halkaana soo gaadhsiiyey. Inta baaqigana noo dhammaystira. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalintan waxaan leenahay maalintu ha idin wacnaato. Waa Marawaan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.